Annagu waxaan is haynay niman la yidhaahdo Raxaweyn, Hiraabow, adna waad
Nin dhulkiisi jooga oo dadkiisa xurayna ama u hadla, maxaad u hadlay miya? Gaaljecel hala baabiye. Jeesow, maxaad u hadlay miya? Jeesow, go ahead.
Ninkan waa askari, wuxuu ka mid yahay askarta uu xukumaya Cabdulle Isaaq.
Nabadoonnada beesha Gaaljecel oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ay kaga hadlayaan xaaladaha ka soo cusboonaaday Yaaq Biriweyne oo dhowr kilomitr jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan waxaa kasoo qayb galay waxgarad, dhalinyaro, haween. Nabadoonnada intii kulanka uu socday waxay eed culus u jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay sheegeen in ay ku lug leeyihiin dagaaladii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay Yaaq Biriweyne.
War dhibaatada dhacday, ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, Cabdulle Isaaq Cabdibilow asaga leeyahay saddex nin oo Gaaljecel intuu ku dilay oo ku jiiday, markhaatay leedahay, internetkay ku jirtaa. Wax anigu aan sheegaya maaha. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal u fiirso. Waxaa la yidhi webigu wuxuu halleey keli, wuxuu halleeyay webigaa raalli ka hadlay. Maanta waxaan arkay nin oo ogaas sheeganaya oo ogaasaana dhahay oo caaytamaya oo ninka la yidhaha Daar Amijeeso caynaya oo dhahaya, haddii Ilaahay kuusa magoley, ninkaas waa saas, waa ninka, waa nin xum, wax makasada nagu kiciyo. War nimanyow, annagu waxaan is haynay niman la yidhaahdo Raxaweyn, Hiraabow, adna waad raacday, walaalahayow, adna waad raacday, walaalaan nahay, qaraabaan nahay, ehelaan nahay. Inaad Hiraab iyo Gaaljecel, nimanka la yidhahdo Raxaweyn iyo Gaaljecel, inaad dhexdhexaadiso waa ku ahayd, kuuma ahaanin, waa la safatay.
Maxkamaddii Wallaweyn Gaaljecel lama keenin. Hal dhinacoo Raxan weyn ahaa aad waraysatay. Shuutow, nin garsoorayaasha meesha aad u dirtay iyo xeer ilaalinta, hal dhinacaad waraysatay. Gaaljecel meesha ma keenin, Raxan weynaad waraysatay. Raxan weyn iyo annagana xabadaa naga dhexayso. Koonfur Galbeed xaqayni oo dhammaa ku maqan, madaxweyne ku-xigeenkia ku maqan. Waxay ku ballantay beesha Raxan weyn, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, Garra kuma jiro, Galadiina kuma jiro. Gaaljecel in laga raro Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose mana ka guurayno, waa deganaynayna. Ilaahana makani, cidna marti uguma ihin, cidna marti uguma ihin. Waxay ku ballameen Gaaljecel meesha laga raro. Ma kuwaasa aniga cadaalad ii samayna? Gaaljecel ciddii jecel waa jecel yahay, ciddii diidana waa diiday.
Dad ciil cunsan ee oqdad fara badan ay ku jirto ee baraha bulshada aan ka arkayna ee wixii ay u dhaarteenna ay mataqaanaa buriyeen, in ummad loo diro soo qaba la dhaha, waa waxa shalay meesha ka dhacay. Haween maris ah ayaa la dhaawacay oo dhaawacoodii yaallaa. Oday waayeel ayaa baabuur lagu jiiray, dabadeedna loola soo cararay meesha la leeyahay Beledoglo. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayeel. Runtii ciidanka xoogga inay difaacaana aan rabnay oo ay ka ilaaliyaana dadka dhibaaya bannaystay diin dhiigga muslimka bannaystay, inay ka ilaaliyaan oo ka difaacaan dadkii aan sugayni waaya, inay jiidaanna waa ka xunna.
Qof aadana marka aad dil ku xukumayso waa in caddaymaheeda oo ku maleeta aad la timaadaa, laakiin saasay ila ahayd, taasay ila ahayd, maayamshii waxaan ku qanci karayna maaha. Isla markaa waxaa la yaab ah haddii ay meeshii dowladdu ciidan u dirtay, dowladdu wayba garatayba inay ciidan u dirtay, way ku mahadsan tahay. See uu diri kartaa ninkii walaalihii meesha lagu dilay? Maxaa loogu diraa? Maxaa loogu diri waaye saraakiish kale joogto?
In annaga beeshayna lagu soo duulay, dhibaato badan ee jirto ee meediyaha wada taalo ay qarsoodin lahayn, wax dadaboolanoo daah la saari karana aysan ahayn, ee ciyaalkii yaryaraa ee 7 jirka ahaa ee 8 jirka ahaa gaari dowladda ee leedahay ee la calaamadaysan ee la yaqaano la dardarsiiyey shalay, ee haatan lasoo booqan karo uu yaalo isbitaalka Digfeer. Wasalaamu calaykum. Midda kale waxaan leeyahay beeshayda, waxaan leeyahay gacmaha ma daboolanaysiin oo ma laabanaysiin, imaa dowlad ahaada, imaa qabiil ahaada. Waxaa loo baahan yahay haddii lagu soo weeraro ee gurigaaga lagugu imaado.
Lafta Gareen, Halac, Cabdille Isaaq, Ka hor dhibkaan nin maqli ma jiro, lama arkin dhibaatadan. Dhibaato nimankaas ay wataan waaye. Annaga Gaal Jecelaa nahay. Maalin dhow wasiirka arrimaha gudaha ayaan u dacwoonnay. Waxaan ku dhahnay, wasiirow, Halac iyo ninka la dhihi jiray Cabdille Isaaq ha laga soo bedela meeshaan, abshirba uma ahe, ha laga soo bedela. Dacwada waa gudbiyoona yidhi, waa sugaynay. Maxkamaddaa meesha tagtay, waxaan islaheen xaashaa lilaahi waa la aqbalay dacwadiinna. Ina Buulle ka meey baraha bulshada waa laga helaa. Wuxuu dhahay gadoomiye, wuxuu dhahay garsoore, biri weyne hal ceelaa ku yeelle, hal ciiki ceelna waa la gubi. Biri weyne hal ceel maa ku yeelle? Biri weyne hal ceel maa ku yeelle? Maxkamadda waxaan rabaa, gadoomiye Shuutow, qodobkaas horta in dul istaagta ada naftaada, qodobkaas inaad dul istaagtaan rabnaa. Reer Gaal Jecel, fikirka aniga aan kugula hadla, afka aan kugula hadlaayo waa af Gaal Jecele. Qodobkaas horta kaas dul istaag bal. Haddii biri weyn hal ceel ku yaalla, dulmiga dhan Gaal Jecelaa qaba.
Sidoo kale nabadoonnadu waxa ay soo saareen warmurtiyeed.
War murtiyeed ka soo baxay nabadoonnada beesha Gaaljecel. Sida ta number one, waxaan ka wada xunnahnay dhibka Yaaqbariweyne ka dhacay, marna xasuuqa ba'an ee loo geystay Yaaqbariweyne. Lambar 2, taliyayaasha meesha loo diray in la bedelo, laguna bedelo saraakiil kale oo dhexdhexaad ah. Lambarka saddexaad, dadka diriska ah in nabad ay ku wada noolaadaan. Lambar 4, in la joojiyo fargelinta lagu haayo dadka degan Yaaqbariweyne. Lambar 5, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka wada codsanaynaa, sidaan u wada nahnay beesha Gaaljecel, in ay gogol nabadeed fidiyaan. Halkaas ayuu kuogiya warmutiyeedkeenii. Waxaan ka wada sugaynaa dowladda inay fargelintaasi dib ugu soo bixi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi tuma wallaahi, wallaahi tuma wallaahi, inaanan Daahir waxba aanan ka qaadaynin, waxba inaanan ka qaadaynin. Gaaljecel ma aha Etoobiyaan ee waa Soomaali. Annagoo garnaqsi halkaan u soo istaagnay kuna beegan dhacdooyinka ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Wallanweyn. Dhacdooyin fara badan ayaa halkaasi ka dhacay. Runtii dad waxgarad badan aad u hadlay, faahfaahin badan sameeyey. Runtii in badan igagama baahno, balse mar haddii la yeedhay inaan hadlo waa ku qasbanahay. Waxaan salaamayaa gabdhaha quruxda iyo qiimaha badan ee aan waalidka u ahay. Weliba waxaan ka hormariyay dhaqanka, si gaaraan u jeclahay gabdhaha. Runtii waa hooyooyin tarbiyad wanaagsan kusoo koriy, ubad fiicanna hayo, sharaf iyo mahadi korkooda ha ahaato. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar aan kaga faa'iidaysto halkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Gaaljecel ma aha Etoobiyaan ee waa Soomaali. Gaaljecel ma aha Etoobiyaan, waa Soomaali. Dalkuu degaa, dalka ayuu degaa, ciduu marti kaga yahayna ma jirto. Hadda ka hor ayaa aniga oo jooga degmada Balcad waxaa dhacday nin waalan ayaa waxay dagaalameenay oo wax ku dhuftay nin Daa'uud ah. Daa'uud waa taqaaniin, oo ka tirsan ciidankii Muuse Suudi Yalaxow. Markii uu wax ku dhuftay, nimana inta u yimaadeena waxay yidhi, "War or saldhigga uu dacwo." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma anaa waalan?" Uu yidhi, "Ma anaa waalan? Daa'uud ka dacwo, Daa'uud u dacwo, wax shaqayna maahan," uu yidhi. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waa nin ku abtirsada beesha maanta annaga dhibaatada nagu hayso ee uu soo adeejiyey isaga, Fiqi Axmed Gaashaan. Qofkana wixii uu ku jirada laguma daweeyo, qofka wuxuu ku jirada laguma daweeyo. Markii ay dhacday in halkaasi shaqaaqa ay ka dhacday, dowladda way garatay inay timaado oo ay maxkamadaha soo diraan oo ay keenaan wixii dhacay ee xog soo aruuray. Nabadoon Nuur Khaliif, khayr badan Allah si ayaa faahfaahin ka bixiyey. Qariinada waxba laguma cabiri karo, waxna laguma xukumi karo. Waa mas'ala diiniya, waa mas'ala diiniya. Waxaa loo baahan yahay naf aadana marka aad dil ku xukumayso Waa in caddaymaheeda oo kumbaleeta aad la timaadaa, laakiin saasay ila ahayd, taasay ila ahayd, mayemshii waxaan ku qanci karayna maaha. Isla markaa waxaa la yaab ah haddii ay meeshii dowladdu ciidan u dirtay, dowladda wayba garatayba inay ciidan u dirtay, way ku mahadsan tahay. See ugu diri kartaa ninkii walaalihii meesha lagu dilay? Maxaa loogu diraa? Maxaa loogu diri waaye saraakiish kala joogto? Taa waa mu'amarad ay dowladda waddo, mana u dulqaadanayno. Saraakiil badan oo noo joogtay ayaa mu'aamarad lagu dilay. Aaway Jenaraal Cumar Dheer? Xaguu ku baxay? Xildhibaan Aamin xaggee ku baxday? Gacmad kalaa dilay, welina waxaa la wadaa mu'amarad. Waxaan mar kale si cad u sheegaynaa dowladda Soomaaliya hayse saxdo ina Buulo Kamey juhdiyuu bixiyey ha ku laabto, qariina waxba lagu xukumo. Intaa kadib Cabdulla Isaaq aniga oo Garaad Cabdullaahi yaa la fadhiistay oo la hadlay, isaga oo nin gacantiisa ku dilay dhacdo ka dhacday soona, maxaa la dhahay, Baledogle, 13-ka qofood ka horraysay, qof isaga ciidankiisa gacantiisa ku baxee kala fadhiisan annagoo nabadoono Gaaljecel ah, wuxuu caddeeyay in diidadooda uu bixinayo. Waxaa noo ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax, ma hayno. 13 qofaa kala dili, ma hayno. Dowladda marka waxaan u malaynaya inay dowlad dhinac ka raran tahay. Intaa marka halkaas kaga baxo, waxaa hadlay nin ugaas ah. Ugaasna waxaa lagu yaqaana inuu arrinta dejiyo, qurxiyo, laakiin wuxuu yidhi dadka wax magaratada ah ee dagaalka lagu boorinaayo, malaha wax magaradka ereygaasi sida u isticmaalay ma si kaloo u waayey inuu yidhaahdo. Aadaan ugu xumay, waa nagu gafay, laakiin sida u gafi ma ugu daba gafayno, waa toosanaynaa. Laakiin haddii ugaas uu yahay, wuxuu ugaas u yahay beesha uu ku abtirsanayay. Beeshan waa beesha Soomaaliya ugu facdheer xagga abtirsiimada ugaasyada, ilaa iyo dhowr 24 ay gaaraysaa. Ugaas Cabdullaahi wuu joogaa. Ugaas Cabdullahi inuu la sii xiriir ahayd, laakiin inuu miidii ka istaago yidhaahdo waxmagaradka iyo fulaan iyo fulaan, ciidamada dowladda ee halkaas joog dhinacay ka rarayn waa caddaynaynaa, waa bilxaqiiqa inay dhinac ka raran yihiin, kama leexleexan doonno, waan caddaynaynaa. Dowladda mar kale waxaa ugu baaqaynaa arrintaasi ha fiiriso. Gaaljecel soo jireen taariikh buu leeyahay, taaka dhul oo isaga leeyahay cid qaadi karta ma jirto. Ilaahay uu ku kalsoon yahay, isagaa isku kalsoon. Gaaljecelna waxaan faraynaa dulmiga yaysan samayn, laakiin nafsadooda ha difaacadaan, cirigooda ha difaacaan, sharaftooda ha difaacaan. Garabaan ugu nahay, cidina kama uma aabayeelayna, xaqaan u leenahay inaan isdifaacano. Midda kale, ugaaska Ugaas Cali Nuur Dhoof iyo Ugaas Dhoof wixii laga ahay ma garanayo, inuusan ugaasinimadiisa dhammaystirnayn waxaad ku dareemaysaa siyaasiyu afka la gale, siyaasiyu afka la gale. Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan qaran, dowladda federaalka ayuu ka tirsan yahay. Shaksi hadlay iyo shaksi aamuusay waxba kama quseeyo. Cid u jawaabayso annagaa dhaqan, annagaa u jawaabin asaga. Daahir arrintaas kama hadlaayo. Waxaa laakiin aad iyo aad aan ugu quslayaa oo wax lala yaabee ah wasiir state, wasiir Xasan oo amni ah. Soomaalida waxay tirahdaa hal geeleeda gabtay, wadaan geeleeda gabtay, geel kalma shubaysa. Isaga amniga Koonfur Galbeed ku magacaaban waxbuu keeni waaye. Daahir Amiin Jeesow ha noola soo qabto, gacanta ha noola soo geliye. Wallaahi tuma wallaahi, wallaahi tuma wallaahi inaanan Daahir waxba aanan ka qaadaynin, waxba inaanan ka qaadaynin. Aad baan kuu aqaanaa, aniga iyo adiga deegaan ma lihin. Waxaa degtaa Ufurow, Luwaay baa tahay abo iidow ka tahay, waa ku naqaana. Laakiin mar haddii aad xildhibaan afka la gashid, saaxiibtinimadii naga dhaxaysay bannaankaa ku tuuray.
Qadiyadda qabiilka Gaaljecel u taaganahay, bal laakiin inaan waxba dulmina ma rabno, inaan wax dulmina ma rabno, mana dulmi doono. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa colaadda meeshaas ka jirta inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu damiyo, inuu colaaddaasi Ilaahay damiyo. Colaad wiil ayaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadka inay isbadbaadiyaan way fiican tahay, laakiin haddii ammaano la waado, haddii lagu dhaafi waaye, walaalow idhaaf ma jirto. Laakiin hadda ka hor ayaa waraawo wuxuu yidhi, aniga magacaan wuu i dhibi, halayga bedelo, aamin halee bixiyo. De waa markii de waxaa li waaye, bal aaminkaaga noqo. Neef geelaa loo dhibi, bal ilaaliyaa layidhi neefkaan. Narigtiina gafuurka ku goostay, hashiina candhadoo ku cunay. Haddii wixii la arkay eber ma leh aawaa layidhi. Awalba wuxuu yidhi waraawa ahan duurkaygaan galaa. Haddii dowladdii federaalka aheedee dhacdadii meesha ka dhacday ay rabtay inay ku xalliso nimankaasi cayrka ah ee shaqaaqadan ka dhacday, inay iyaga inay ku xalliyaan inay rabaan, ma xallismayso. Gaaljecelna halkaasi ma ka.